Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidhay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobaha ay ka mid yihiin wadahadalada la rajaynaya inay dhex maraan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ka furmi doona magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doono aan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi ogolaado kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Galgaduud iyo deegaanadaasi ayaa la sheegayaa inay laba u qaybsameen, kuwaasi oo qaar ka mida u boqooli doona dalka Yemen, qaarka kalena isu soo dhiibi doona dowladda uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fiisaha dalkugalka ee dalkaasi Kenya oo in dhawaalaba ka xamninimnaa ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Soomaaliya ayaa la rajaynayaa in dib loo furo maalmaha soo socda, waxaana dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay si toosa hadda kadib u heli doonaan fiisaha dalkaasi Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Goni. Goni.
Faragodow, waa mahadsan tahay. Aan haddaan ku hormarno horta Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeeda dadku way dhegdhegeynayaan, aad ayayna u rabaan in laga hadlo, laakiin Ismaaciil Cumar Geele ayaa wuxuu dhexaadinaya leeyahay wadahadalada u dhexeeyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi oo ku kulmayo dalka Jabuuti oo haddana ku wada sugan.
Haye.
Marka Ismaaciil Cumar Geele horta marka hore waxay kulan wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, waxayna ka wada hadleen arrimaha shabaabka, halka guulaha laga gaaray, meeshay wax marayaan.
Haye.
Xasan Maxamuud wuxuu ka warbixiyey guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay Soomaaliya oo shabaabkuna ay meel fiican iska saareen.
Haye. Haye.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geele wuxuu soo jeediyey in shabaabka inta hartay saraakiishooda ee dowladda Soomaaliya wada hadal la gasho, aysan soo shabaabka aysan tirtirin, si macnaha xaaladda loo qaboojiyo, wada hadalna lala galo ayuu u soo jeediyey. Laakiin Xasan Maxamuud arrintaas wuu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi annaga nimankan 17 sano ee shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka maatida ay dili jireen. Marka wuxuu yidhi niman intaas oo isxaan annaga noo samayn jirin oo aan hal mar isxaan noo samayn, canshuurtii oo dadka masaakiinta laga qaaday, xoolahoodina dhacaya, ilmihiina xoog ku asgaraynaya, marna qaar qarxinayo, shacabka Soomaaliyeed gubaya, wax isxaana u hayno ma lahan, wada hadalna ma gelayno. Dagaalka Soomaaliya ay kula jirto shabaab waxaa lagala tashanayaa dowladda Soomaaliya iyo oon madaxweynaha ka ah aniga, qof lagala xiriirayo kaleetana ma jirto. Marka wuxuu dhahay bataatanba in lagala leexdo oo anaga arrimaha dagaalka aadan igala hadlina ka fiican, laakiin wuxuu dhahay waxyaabihii kale aan iskaashanayno aan iska kaashano. Laakiin saas ayay marka Xasan Maxamuud oo kula hadlay Ismaaciil Cumar Geele. Hadda wixii markaas ka dambeeyo waxaa loo gudbi doonaa aroos meesha ka dhici doono. Arooskaas wuxuu dhex mari doonaa Saadiq John oo taqaaniin iyo gabadha Ismaaciil Cumar Geele.
Haye.
Marka gabadha waxaa doonaya Xasan Maxamuud oo ka socda Saadiq John, isagoo macnaha ku matalayo.
Haye. Haye.
Marka wuxuu dooni doonaa gabadha, wuxuuna ka dooni doonaa Muuse Biixi Cabdi oo gabadha abtigeeda.
Haye. Haye.
Marka meeshaas waxaa ka dhici doona aroos qosol iyo shactiro badan.
Haye. Haye.
Markii arooskaas oo dhaca kadib waxaa la samayn doonaa labada ninaa weji ka weji lasaga horkeeni doonaa.
Haye.
Somaliland shuruudo fara badan ay soo bandhigaysaa, waxayna u baahan tahay raggii micnaha damaanad qaadi lahaa wadahadallada. Waxay kale oo ayadu sheegaysaa in horta madax banaanida Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya inay laba wadan kale yihiin, laba wadan oo wada hadlayan u aqoonsan tahay. Dowladda Somaliland arrintaas way ka soo horjeedaa. Marka mucaaradka Somaliland oo hadlana waxay dhaheen haddii Muuse Biixi Cabdi oo go'aan Soomaaliya nagula hoosgeynaya hadduu soo qaato, asaga keligiis ku tahay, waana nin waqtigiisa ka dhamaado, hadda madaxweyne maba ahba. Mucaaradka Soomaaliya saas, Somaliland saasay leeyihiin. Laakiin hadda wada hadallada markay dhacaan waa la ogaan doonaa. Laakiin Somaliland waxay ku adkeysanaysaa inay ka madax banaantaha Soomaaliya, 1991-diina ay midoobeen, wixii intaas ka dambeeyena ay banaan kala joogeen. Marka horena 1991-dii ay kala tageen, 61-diina ay midoobeen. Intaas ayay micnaha ay sheeg ay Soomaaliya iyo Soomaaliya isku qabsadeen.
Gooniyo, waxaaba la leeyahay dadka reer Somaliland guud ahaanba marka la fiiriyo dadka shacabka ee dhalinyarada waxay doonayaan in koonfurta ay la midoobaan oo dhaqaale ahaan iyo dadba ahaanba ay ma garanaysaa ay wanaajiyaan, laakiin odayaashan ayaa diidan ba la leeyahay inta badan SNM ka soo jeeday.
Horta Soomaaliya 1960 iyo lixdan iyo maxaa la yidhahda 1960-kii qaadatay xornimada, wax yar kadibna way midoobeen.
Ko. Ko.
Laakiin shacabka Somaliland waxba dhib kuma qabaan Soomaalida kale. Markii la yidhaahdo ganacsiga, markii la yidhahdo xiriirka, markii la yidhahdo guurka, markii la yidhahdo isku safarka, waxba dhib kuma qabaan. Muqdisho waxaa jooga reer Somaliland aad u fara badan, xildhibaanay wasiiray ku leeyihiin. Wax oo hadda culeysa Somaliland ka haysto dhankaas ma jiraan. Laakiin Somaliland waxaysan arki karin calanka buluuga ah iyo maxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliya ka imaanayo. Weliba shacabku ma aha, dowladda keliya waay.
Gabar reer Somaliland ah oo Hargeyso calanka Somaliland, calanka Soomaaliya ku sawiran yahay, maxaa la dhahaa, go uu ku sawiran yahay, sariirteeda ku gooshaa 6 bilood la xiray. Marka wiil oo fanaanad maaliyadda kuwa sportska lagu ciyaaro ah oo calanka Soomaaliya ku qoran yahay oo kubad ku ciyaara, markaasaa laga soo dhex qabtay ardayda iyo nimankii oo ku dhex ciyaarayay, kadib waa la xiray. Marka calanka Soomaaliya lagama arki karo Somaliland, laakiin wax micnaa oo taas ay soo kordhinayso ma lahan. Maro waxaan waa maro. Marka shacabku dhibaato kuma qabaan. Shacabku labada shacab inay midoobaanna way ogol yihiin, laakiin waxaan ogoleen maamulka meesha ka jiro mar walba imaanayo waxay ka dhaadhicinayaan in cadowga Soomaaliya uu yahay, isheeg, Soomaaliya inay yihiin cadowga ugu weyn ee Somaliland, Israa'iil iyo waddamada kalena iyo Itoobiyana ay saaxiibka Somaliland yihiin, saasay ka dhaadhicinayaan. Laakiin shacabka Somaliland way diideen taas.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, haddii aan soo qaadano qodobka kale xasaasiga, waxaa la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud ay laba u qaybsameen. Kooxdaasi qaar waxay u boqori doonaan, waliba waa madaxdoode, dalkaasi Yeman, qaar kalena dowladda ay isu soo dhiibi doonaan. Bal arrintaasi noo faahfaahi.
Horta shabaabkii gobollada dhexe joogay xaaladdu waa ku adkaatay.
Haya.
Dagaaladu waa kululaadeen.
Haya.
Shabaabkii dhaawacyadii ugu badnaa Aadan Yabaal ay ka qaadeen, meel Aadan Yabaal 20 kilomitr u jirto ee inta meel isugu geeyeen ay laayeen. Markay daawo u waayeen, waxay ku daaweeyeen waayeen, meel loola cararo oo dad colaad ku jirto oo col daba taagan yahay, niman dhaawaca ma daaweyn karaan. Marka safay inta geliyeen macal saraakiil macal dhalinyaro ay inta saf geliyeen ay laayeen, oo Aadan Yabaal meel 20 kilomitr u jirto dhanka Ceelbur ka xigto ay ku laayeen ragga dhaawacyada dhan macal saraakiishi.
Ko.
Marka shabaabku wax isxaana qof horta u hayaan ma laha. Intooda soo hartay waxay dhaheen: raggeena saraakiisha ah Yamana xiriir la sameynaynaa, Yamana aan u baxsano, intaan Xaradheere nagala qabsan. Xaradheere halka meeloo keliya aan ka baxsan karno waay. Waxaana baxsanaynaa habeen madow, habeenka 7 saac, 8 saac oo habeennimo aan baxsano, doon aan weliba aan dooman aan qaadano, Yamanna aan xiriir la sameyno, aan Yaman isku dhiibno, halkaas aan ka nimanka la yiraahdo oo mucaaradka Yamaniyiinta aan ku biirno iyo Alqaacid wix mees ka jiro aan ku biirno, halkaasna aan ku noolaano. Wax kaloo xal ah oo hadda noo haray ma jiro. Shabaabkii Jubbooyinka iyo shabaabkii Galguduud way kala go'doomeen. Marka maadaama anaga isku gurman karin, hubkii aan isku keeni karin, xiriirna dhex mari karin, wax inoo taraysa ma lahan. Dhammaan raggeena saraakiisha waxaan isku dhiibeynaa Yeman. Ragga soo haray ee dhalinyaradaana ama dowladda ha ku biiraan ama jihaadkaas sii wadaan ilaa ay ka dhintaan. Marka aday arrintaas aday ku taala, waxa uu jawaabi kartid. Waka.
Gooni, aad baad u mahadsan tahay. Kooxdan Al-Shabaab waxaad moodaa in gobolkoodii uu dhacay oo guud ahaanba laga soo afjari doono koonfurta, weliba dhanka bariga. Haddii aan u gudubno dalka Kenya, waxaa la sheegayaa in fiisadii dalku galka ee dalkaasi Kenya oo muddo xanibnayd ay haatan dowladda Kenya dib u fasaxday. Arrintaasi maxaa xog ahoo ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa?
Horta fiisihii dib waa loo fasaxay.
Haye.
Maalmihii la soo dhaafay weliba bil ku dhowaad ayaa waxaa la diidanayay in fiisaha dalgalka Kenya ay toos u ogolaato. Markii dagaalada shabaabka ay bilaawdeen oo shabaabkii dadka ay ka soo qaxeen magaalada Muqdisho lagu soo jabay, dad fara badan iyo qaraxyadii Sooba 1 iyo Sooba 2 ay dhaceen, Sooba 2 iyo waxaa dhacay iyo qaraxyadii kale magaalada Muqdisho ka dhacay Villa Rose, markay dhaceen shacabkii rag fara badana waxay ka cabsadeen in magaalada Muqdisho dhibaato ka soo gaarto. Marka reerahoodii ilmahoodii la soo qax ku bilaabeen. Marka bishii la soo dhaafay fiisihii waa adkaaday, dowladda Kenya waa joojisay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud aa warqad diray. Markuu diray 2-3 beri ka hor, madaxtooyada wuxuu u soo diray Kenya. William Ruto wuxuu dhahay: haddii aan heshiiska ka laabateen noo sheega, annaguna heshiiskeena waa ka laabanaynaa. Haddaad heshiis ka laabanina fiisaha dalgalka ee dadka Soomaaliyeed aad ku adkeynaysid jooji. Marka shalay fiisihii sidii lagu fasaxay, waana toos maalmaha soo socdana si toos u noqon doonaa. Marka wixii midmadow meesha ka dhex jireen waa dhammaadeen. Fiisaha dalgalkan waa la fasaxay. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya mar dhow waa la furi rabaa oo heshiis ayaa laga gaaray. Marka heshiiska inay Kenya dhaqan geliso ayadaa dan ugu jirta, hadday diidana ayadaa dhibaato ku qabto. Markay hadhow qaadkii waxa laga joojiyo, calaacalkii iyo baahidii bilaabi doonaan. Marka hadda way ogolaadeen sidii laga rabayna waaye, fiisihii sida caadigaana loo heli doonaa in qof walba u baahan Kenya si toosoo hadda fiisaha u helaya.
Qaybta xuduudda eed leedahay waa la furayaa, bal qaybtaasi noo faahfaahi.
Macnaha xuduudda Soomaaliya iyo Kenya waagi Uhuru ilaa mar dambe way xirnayd, shabaabkan ka baqayna waatay dhihi jireen. Laakiin hadda William Ruto soo u imaaday wuxuu dhahay waa inay isku soo dhawaadaan labada dal, xiriirka ganacsiga ka dhexeeyana labada dal waa in la furaa. Marka hadda waxaa go'aan lagu gaaray in xuduudda la furo si shacabka labada dhinac ay xiriir u sameeyaan, oo shacabka Kenyaanka iyo shacabka Soomaalida dhankaas jiro inay xiriir samaystaan, macnaha ganacsina samaystaan, waxay rabaanna isdhaafsan karaan si shuruud la'aanana si waddooyinka loo furo. Marka hore cabsiyaa jirtay, siligaa la dhisay, waxyaaba badanaa jiray. Ninkii la dhahayay madaxweynihii hore dhibaato ayuu meesha ka keenay. Hadda laakiin madaxweynahan furfurnaan ayuu micnaha isheeg sameynaya, isdhexgal bulsho ayuu sameynaya. Weliba waxaa leeyahay mar dhow waxaa laga yaabaa ciidamada Kenya in laga soo saaro Soomaaliya si Al-Shabaab iyo khatartooda loo yareeyo. Laakiin hadda shabaabka ayaga sii guuldareysanayo, sii dhammaanaye.
Xaaladda sida la rabayna waa ku socotaay, waan ogaan doonaa wixii kasoo baxo, laakiin xiriirka labada dal hadda wuu soo hagaagayaa, sida horena maaha, Fargodow.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gorodo Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.